Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zahaboy, halka naga daawanaysana waa YouTube-keena Zahaboy Official. Hadduu daawada haddii ay tahay marka ku horeysa aad YouTube-kan soo boqotid, subscribe sar si baa u doontisid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walbo daawadayaasha oo aan uga cajabino aan usoo gudbino. Adigana ka mid noqo daawadayaasha sharafta leh. Mahadsanidin. Ma la socotaa daawade sidee Japan ay ku noqotay wadanka ka horumarsan wadamada caalamka? Muuqaalkeena maanta waxaan ku daawan doonaa waxyaalaha ka dhigay wadanka Japan inuu noqday wadan adduunka intiisa kale ka horumarsan. Kaba keligood soconaya. Mid ka mid ah shirkadaha kabaha soo saara waxay ikhtiraacday ama hindistay kaba iskood u soconaya, waxaana ku xiran sensor dareemaya waxyaalaha ku dhow. Haddii ayna cid isticmaalaynin, waxay dib ugu noqonayaan meeshii loogu talagalay. Waxaasoo dhanna waxay ku dhacayaan kaliya hal button oo la taabto. Ka badbaaditaanka dhibaatooyinka. Sanadkii 2014-ka waxaa kasoo muuqday hub weyn oo dhererkiisa lagu qiyaasay ilaa 15 mitir magaalada Fukuoka, waxayna ahayd meel ku dhow meesha tareenka laga raaca. Inkasta oona cid waxba ku noqonin, haddana dariiqii waxa uu noqday midaan la isticmaali karin. Tiknoolajiyada horumartay oo adeegsadeen dadka reer Japan waxay dariiqiyeen ama wadami ku dhiseen muddo 7 maalmood ah, waana wax ka yar meel kasta oo adduunka ka mid ah oo ugu yaraan 2 bilood ay ku qaadan lahayd meelaha kale ee adduunka. Afrikana kuma sii jirto, sababtoo ah waxaa nagu yar qalabka casriga ah aynu u adeegsan karno sameynta waddo ama qarashada shaqo oona qabto waqti aad kooban. Wadooyin heeseya. Waxaa jira wadooyin ku yaala wadanka Japan marka gaari ku dulmarayso aad dareemayso muusig, waxaana kaliyana maqlaysaa muusiga marka xawaariga gaariga aad ku socoto kaliya 45 kilomitir oo saacada. Tani waa dariiq kale oo lagu dhiirigelinayo in hoos lagu dhigo xawaaraha gaariga. Tareenka ugu dheereeya adduunka. Haddii aad dooneyso inaad raacdo mid ka mid ah aaladaha lagu safro taasoo leh xawaare aad u sarreeya iyo weliba inaad ku dareento amni, waxaad ka heli kartaa wadanka Japan. Xawaaraha uu ku soconayo tareenka wadanka Japan waxay la mid tahay xawaaraha ay ku socoto xabadda marka laga rido qoriga. Tareenada wadankan waxay isticmaalaan magnetic ama bir labta, taasoo u sahlaysa inay kor u kacdo xawaaraha ay ku soconayaan. Waxaana la diiwaangeliyey in tareenadani ay ku socdaan xawaare dhan 600 oo kilomitir saacadii, waana xawaare si dhib yar uu ku gaari karo meelaha aad u dhaadheer. Daasada cabitaanka ku qoran luuqadda beerarka. Daasada shareerka iyo inta badan cuntooyinka yaala dukaamada wadanka Japan waxaa ku dul qoran xuruuf ka mid ah luuqadda beerarka, taasoo sahlaysa dadka indhoolayaasha inay ogaan karaan cabitaanka ama alaabta ay doonayaan inay iibsadaan. Waxay neceb yihiin xayeysiinta beenta. Cuntooyinka ku dheggan gidaarada makhaayadaha waxay toos ugu egtay cuntada dhabta ah ee loo keeni doono qofka marka uu yimaado makhaayadda ama markaasi baarka ama makhaayadda. Cuntada aad ku aragta sawirka iyo cuntada lagu keeni doono waa isku mid. Haddii lagu keeno wax ka duwan waxaad ku aragtay menuga, markaasi meesha lagu xuso qeybaha kala duwan kala jaadka ee cuntooyinka makhaayadda, waxay noqonaysaa qish ama khiyaano, waxaana loo maxkamadeynayaa ninka iskale maxkamad makhaayadda. Inkastoo aad ugu dadaalaan cunto kasta ee dadka siinayaan inay noqoto midda ugu macaan ay diyaariyaan. Musqulaha ugu horumarsan dunida. Waxaa inta badan Japan ka dhiga dowlad horumarsan waa teknolojiyada ay heer sare ka gaareen. Haddii aan si fiican u fiirino musqulaha lagu isticmaalo Japan, waxay noqonaysaa mid ka mid ah kuwa ugu horumarsan dhammaan wadamada kale, iyo teknolojiyada loo adeegsaday iyo qaabka loo sameeyey fadhiga musqusha waxaa lagu qiyaasay inuu gaaro ilaa $3000. Marka laga eego dhinaca kale, waa lacag lagu bixin karo markaad aragto qaabkay u samaysan yihiin, iyadoo leh qaboojiye, qalajiye iyo biyaha oo aad remote-ka gacanta ku kontarooli karto. Wadanka horumaray dhanka robotyaha. Japan waxaa lagu sheegaa boqorka robotka adduunka, waxaana meel walba ku arki karnaa mishiino ama robot ka shaqeynaya. Waxaa iska caadiyna lagu arkaa meelaha warshadaha, laakiin wadanka Japan waxaa ku arkaysaa meel walba sida maqaayadda, waxaana ku keenaya cuntada isagoo si fiican kusoo dhaweynaya. Intaas waxaa dheer inay dadka ku maaweeliyaan garaacidda muusiga iyo sameynta codadka. Waxaa kaloo robotyo dadka kuwaasoo kala qaybgeli kara doodaha iyagoo kula sheekeysanaya sida dadka oo kale. Waxaana ugu caansan gabadha lagu magacaabo Eric, inkastoo oo markaasi aad ugu fiirsato aad arkayso inay ahayn qof caadi ah, ay tahay robot.
Waa mamnuuc inaad sigaar ku cabtid wadooyinka magaalada Turkiya ee caasimada Jabaan. Qaarkiis ma arkaysid qof wadada dhexdeeda ku cabaya sigaar, waxaana xukuumadda wadanka Jabaan ilaalisay xorriyadda dadka aan cabin sigaarka, kana ilaalisay inay waxyaalo kasoo gaarto sigaar aanay cabin. Waxaana u sameysay meelo u gaara sigaarka caba, halkaasoo iyagana si xorriyadda ugu cabi karaan sigaarkooda. Dadka reer Jabaan waxay ilaaliyaan shuruucda, mana jiro qof soo dhaafa xadkiisa. Kan sigaarka cabaya wuxuu ku cabaa meesha loogu talagalay, halka kan kalena cabaynin aanu gelin meeshaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa leenahan sheegayna waxyaala gaar ku ah wadanka Jabaan. Macnuhuna maahan inaan dhiirigelinayno sigaar in la cabo ama muusig in la garaaco ama markaasi wax la mid ah, laakiinse waa sababaha ay ugu horumartay ama markaasi ugu horeysa wadamada kale dowladda Jabaan. Haddaba waxaan arki karnaa waxa uu doonayo wadan noocan oo kale ah inuu xaqiijiyo ama u gaaro, kuwaasoo aad ugu dhegan dhaqankooda, doonaya inay ahaadaan hormuudka wadamada adduunka. Waxaana intaasi dheer inay ilaaliyaan shuruucda iyo qawaaniinta u yaala wadankooda, waana midda ka dhigtay inay kusoo jeestaan dhammaan indhaha wadamada caalamka. Haddaba maxaan idinla haboon haddaynu nahay Soomaali oo aan ka baran karnaa wadanka Jabaan? Qodobka ugu horreeya aan ka baran karno waa nidaamka. Waxaan aad ugu adag haddaynu Soomaali nahay, maadaama dhallinyaradeena iyo dadkeena ugu badan ay 90kii kale kadib ee maanta jooga, marka laga reebo odayaasha oo shaqooyinka waxa u badan dhalinyarada, dadka danyartahay, waxaa aad noogu adag nidaamka. Inaan nidaam raacno. Kasoo qaad mooto bajaajka, waxaa lagu naaneysaa meesha bannaan buux. Tusaale, marka gabaari maray taagan yihiin ee mootooyin saf ay ku jiraan, ninbaa iska imaanaya oo meeshii banaaneed oo buuxinayo oo halkii wadadu ay ka furmi lahayd. Haddaba waa inaan ka baranaa nidaamka iyo sida markaasi nafta loo samarsiiyo haddii ay rabto inay horumarto ama dad kale ee markaasi qaado. Waxaan kaloo ka baran karnaa xaqiijinta. Markay shaqo qabanaya Jabaaniinta, waxay markaasi ku gaaraan shaqadaasi ayagoo ka niyad jabin ama aan ka harin ama waqti yar markaasi aan siinin, oo waqtigooda ayay wada geliyaan si ay usoo baxda natiijo fiican oo markaasi horumar leh. Waxaan kaloo ka baran karnaa ixtiraamka iyo xushmadda, in la is xushmeeyo, la is ixtiraamo oo aan la isku xadgudbin. Haddaba si aynu u noqono dad horumaray, waa inuu noqonay dad tiigsaday horumarka iyo sidoo kalena wadankeena aan u sameyno wax walba oo ku horumari kara, dadkeenana ay ku horumari karaan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalka. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalka bilow ilaa dhammaad. Ha ilaawin muuqaalka inaad like saartid, sidoo kale YouTube-kan haddaad ku cusubtay inaad noo soo biirtid, aad subscribe saartid, sidoo kale gambaleelka furo si aad u soo gaartid mar walba oo heshid muuqaalada qurux baa martan soo galbin doono. Waa anigoo saabooyinka tagay, sidaas iyo nabadgelyo.